Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, madaxda ciidamada, ganacsatada iyo dhammaanba mudanka kale isugu yimi halkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaynu isugu nimi inaynu u naxariisano dadkeena walaaladeen ee abaartu heshay. Man laa yarxam innaas laa yarxam illaah. Qofka aan dadka u naxariisan, Ilaahay uma naxariisto. Qofka aan dadka u naxariisan, Ilaahayna uma naxariisto. Waa la isu keenay imtixaan. Wanabluukum bishari walkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Khayrkiiyo sharkaba waa laynagu imtixaamay, waa laynagu imtixaamay. Xoolahaynu haysanno waa nicmo Ilaahayna siiyey. Nicmada waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqno. Mahadnaqa waxaa ka mid ah xoolaha Ilaahay ku siiyey inaad sekada ka bixiso oo sadaqada ka bixiso ayaa ka mid ah. Sadaqadu waa waxa cadhada Ilaahay kaa badbaadiya, waa sadaqa. Balaayo kugu soo socota waxa iska kaa hortaagaa waa sadaqa. Carruurtiiyo reeraha waxa ku barakeeyaa waa sadaqa. Sadaqa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Khayrka gaari maysaan ama jannada gaari maysaan ilaa iyo waxaa ugu jeceshiin ay Ilaahay dartii u bixisaan. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Aayaddaas markay soo degtay, ninkii saxaabiga ahaa la odhan jiray Abu Dalxa Alansaari ee maalqabeenka ahaa ayaa nebiga u yimi. Wuxuu ku yidhi: yaa Rasuulallah, aayaddaa soo degtay baan maqlay, aniguna waxaan leeyahay xoolahayga waxaan ugu jecelay beertaa u dhow masaajidka ee nebigu fadhiisan jiray, Beerxaa. Waxaan doonayaa, buu yidhi, beerta aan ugu jecelay baan Ilaahay dartii u bixinaya. Beerta aan ugu jecelay ayaan Ilaahay dartii u bixinayaa. Nebigu wuxuu yidhi: daaka maalun raabix, daaka maalun raabix. Xoolahaasi waa xoolo liibaanay oo faa'iiday. Waxaynu ugu jecelnay inaynu Ilaahay dartii u bixino ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina faraya. Nebigu waxyaabahu ku dhaartay waxaa ka mid ah maa naqasat sadaqatu min maal, inaanay xoolo u yaraan sadaqad laga bixiyey, bal xooluu ku bataan oo ku barakoobaan sadaqadda. Xoolu waxay ku bataan oo ku barakoobaan sadaqadda. Waxaa la yaqaanaa dadka fahma infaaqa ama xoola bixinta waxay ogyihiin mar allaaliya markay bixiyaanba xoolahooda inay sii siyaadayaan oo ka sii badanayaan. Wamaa anfaqtu min shayin fa huwa yukhlifuhu khayru raasiqiin. Ilaahay baa yidhi waxaa Ilaahay dartii u bixisaan, Ilaahay baa idiin soo badaya, if aakhiraba idiin soo badaya. Walaalayaal, Nebigu wuxu sal ly slam: axabu nnaasi ila Allahi anfacahum linnaas. Ilaahay dadka wuxuu ugu jeceliyey dadka dadka waxtarka u leh. Wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tadkhuluhu calaa muslim. Camalkana Ilaahay wuxuu ugu jeceliyey qof muslina inaad kaga farxiso, qof muslina oo kurbadi hayso oo gaaja hayso inaad kaga farxiso, ama takshifu canhu kurba, kurbad haysa inaad ka kor qaaddo ayuu Ilaahay ugu jeceliyey. Oo tadru canhu juucan, ama gaajo haysa inaad ka faydo, ama dayn lagu leeyey inaad ka bixiso. Waan amshiya Fii xaajatin liakhii axabun ilaya an actakifa fii masjidi hada limuddati shahr. Inaan walaalkay u tooga qumiyo u raaco arrintiisa ayaan ka jecelay buu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, inaan masjidkayga ku ictikaafo muddo bila, muddo bila inaan masaajidka ku ictikaafo waxaan ka jecelay inaan walaalkay xaajadiisa u tooga qumiyo oo raaco oo la dhammeeyo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, nebigu wuxuu yidhi sal lla salam: daawuu mardaakum bisadaqa. War kuwayna buka dhakhtarrada hawla cararina ee ku daweeya sadaqadda. Daawuu mardaakum bisadaqa. Anigu waxaan u soo joogay ninka wakiilkayga ahaa Gadar ayaa waxay saaxiib ahaayeen masaajidka kula tukan jiray nin Gadariya. Ninkii Gadariga ahaa xaaskiisa xanuunsatay, kansar baa ku dhacay. Waxaa loo qaaday dhakhtar ku yaalla Baxrayn oo militarigu leeyihi oo lagu daweeyey kansarka ayaa loo qaaday. Ninkii wuxuu sameeyey, wakiilkaygii buu u dhiibay xoogaa lacaga. Wuxuu waxaan rabaa inaad ii sadaqadaysato, sadaqadaas inaad ii soo sadaqadaysato. Wakiilkii lacagtiibu noo soo diray. Agoomaha iyaga ayaanu agoomo ayaanu waxaanu samaynay, xoolaa noogu qalnay, waanu dherginay, dabeedna waanu uga ducaynay. Carruurtu markay farxeen, carruurta agoontu waa iska garanaysaa xaaladooda, hilib baa laga dhergiyey, bariis baa laga dhergiyey, way farxeen. Markii ay farxeen ayaanu uga ducaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhii cudurkii uu ka kor qaaday, way bogsatay, way bogsatay. Muddo ka bacdi ayaa ninka qudhiisii waxaa ku dhacay, walaalkii ayaa kansar ku dhacay. Dhakhtarka weyne la yidhaha Xamed Hospital ee Gadar ku yaallaa la geeyey. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi: iska qaado, gurigiisii geeye, gurigiisii geeye, rajo ma lahe. Ninkii sidoo kale uu sameeyey, lacag buu noo soo diray. Agoomo laba meelood baanu Burcay iyo Salaxley joogay ayaanu xoolo ugu iibinay, waanu dherginay, waanu uga ducaynay, waanu uga ducaynay. Ninkii waxaa loo qaaday Maraykan baa loo qaaday, dhakhtar baa la mariyey. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi: sawtan lagaa gooyey kansarkii, sawtan lagaa gooyey, waxba kuguma yaalaan. Sanadkii ka bacdi ayaan Gadar tegey. Ninkii wakiilka noo ahaa baan ku idhi: reerkii ii doon, reerkii baan doonaya inaan arko. Ramadaan bay ahayd, uu u sheegay, afur baaba lay sameeyeyba. Ninkii baan ku idhi: wareedhee, bal xaaskaagii ka warran. Intuu qoslay buu yidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka warqaadoo way bogsatay. Walaalkaa ka warran baan idhi. Waa kan buu yidhi, waaba ag fadhiyaaba, waa kan. Isagii baan ku jeesta, waxaan ku idhi: war bal iska warran. Intuu qoslay buu yidhi: alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay bogsiyey. Daawo mardaakum bisadaqa, daawo mardaakum bisadaqa. War carruurta iyo reeraha hadday xanuunsadaan dhakhtarka geynna ee wax kula carartaan marka ugu horeysa sadaqa. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'at xaba wallahu yudaacifu liman yashaau wallahu waasicun caliim. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku ballan qaaday shilinkaad bixiso 700 inuu ka dhigi doono, weliba ka sii badin doono. Walaal, Ilaahayga xoolahayna siiyey ayaa inagula dardaarmay: xoolahan aan ku siiyey wax ka bixi, aan kuu sii siyaadiyey. Lain shakartum laaziidannakum, lain shakartum laaziidannakum, walain kafartum min cadaabi lashadiid. Walaal, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta dadka walaaladeen Ee dhibtu hayso, ee gaajoonaya, inaynu gaajada inaynu ka faydno ayaynu Ilaahay doonayna. Haddii Ilaahay ka dhigo maanta aynu samayno, aynu u naxariisano. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigeenna Ilaahay ha dhaafo. Aamiin dhaha. Ilaahay carruurtii reeraha inoo barakeeyo. Ilaahay carruurtii reeraha inoo barakeeyo. Afkii baa wax ku jiraan miya? Ilaahay carruurtii reeraha inoo barakeeyo. Ilaahay maalka ha inoo barakeeyo. Maalka Ilaahay inoo barakeeyo. Carruurta ha inoo barakeeyo. Halkaa ka soo saari doontaan Ilaahay mid badanoo khayr qabta ha soo geliyo. Ashaydaanu yacidukum alfaqr wayaamurukum bilfaxshaa'i. War ninka shaydaanka aan iska jirno, wuxuu ku odhan doonaa siaad u bixisaa, intaasoo binaa kugu socota, intaasoo arrimood baa jirta, saasuu ku odhan doonaa. Ilaahay shaydaankana Ilaahay waswasadiisa inaga qabto. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalka iyo carruurta iyo reeraha idiin inoo barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa dadka walaaladiinna inaynu noqono kuwa u gurmada, inaynu noqono ee Ilaahay ugu naxariisto ee dembigooda dhaafo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qulubteena Ilaahay isu keeno, qulubteenna inuu Ilaahay isu keeno. Aamiin dhaha walaalayaal. Ilaahay qulubteenna ha isu keeno. Ilaahay xoolaha inoo barakeeyo. Ilaahay kuwii xoolaha ina siiyey kuwii wax ka bixiya ee walaalooda u naxariista Ilaahay inaga dhigo. Ilaahay firdows alaclaa ha isuu keen keeno. Ilaahay firdows alaclaa Ilaahay isuu keen keeno. Sal Allah calaa sayidina Maxamed wala alihi wasalam.